Waxaanse ka hadlayaa bundadan huudhaydhka ee aad u qarmoon ee xalay madaxtooyada ay ku furtay ina Xaashi iyo Habar Jeclo. Odhan maayo dawladdu ku furtay bundadan uraysee xalay ay furtay dawladdan Habar Jeclo ayaan ka hadlayaa. Bundadda laba jaakeed baa loogu tegey oo caadi ah. Jaakeedkaa nuux buu ahaa, Nuux Taani, jaakeedna ninkaa Faratoon buu. In alla inta kale shay la gashado waa intay jireen bundadii ugu qarmooneed ay furaan, waana tii ugu dambaysay. Waxaan haddaba ka hadlayaa nimankan Isaaq la ydhaa. Horta waa umul umushana waxa iska eloshiilo. Waxay ula dagaalamayeen dawladdii Maxamed Siyaad Barre Daarood. Ayaan alaankaa markaan sii seexanaya isweydiiyey, dawladdaasi hantideenna iyo maalkeenna iyo dekedeenna inagu cuni jiray, laakiin maanta waxaynu aragnay wax aan dawladdii Daarood samayn ayaa dalkaa ka dhacay. Dulmi baana lagula dagaalamay waa qaba. Waynu aragnaa waxay Habar Jeclo iyo ina Xaashi ka wadaan Somaliland gudaheeda ee cid alla cid ka hadasha lalaa'iyey. Waxaan idin leeyahay nabsi baa idinku dhacay, inkaar baa idinku dhacday. Ilaahay u toobad keena. Markaasaa intay qaar koofiyada dhaadheeri gobolladaysa soo taagaanoo salaadiin iyo odayaal sheeganayaan ayay odhanayaan waanu hambalyaynay, waanu hambalyaynay. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlayaa eriga Cali Xorxor. Cali Xorxor dekedda in la maalgeliyo iyo in Berbere la maalgeliyo midna muu diidin, laakiin Cali wuxuu diiday xaraashka dekedda la xaraashayo. Eeg, iib iyo kiro iyo xaraash waa kala laba. Cali wuxuu ka xanaaqay xaraashka dekedda la xaraashayo, kaasina waa kaa. Waxaan idiin sheegayaa Isaaqow, Isaaqow, Somaliland idin odhan maaye, bal 40 wasiir ee Habar Jeclo in cimrigood la taabanaya een wax u kordho mooye wax ka dhacayaa jirin. War waxay idinku samayn jirin, waxay dulmigana eeganaysaa. Halkaysa Habar Jeclo ku socotaa? Miyay ka ambabaxayaan dalka? Sidii wax ambabaxayay u socdaan. Waxaanan idin leeyahay halka Habar Jeclo wakhtigu dhigo dib baa looga sheekay. Waxaa waddanka ka wadaan waa laydin arkayaa, waa laydin aaminsan yahay. Wallahi inaydu ka shallayn.